Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Dr. Axmed Cabdi Aadan, ayaa maanta xarunta dhexe ee hay'adda ku soo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye. Hogaamiyaha oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta maamulkaas iyo ergeyga gaarka ah ee gargaarka u qaabilsan hogaamiyaha ayaa kulan la qaatay madaxda Sodma, iyagoo kaga mahad celiyey hoggaanka hay'adda gargaarkii ay gaarsiiyeen dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee maamulkaas iyo dhaawacyadii ay Muqdisho soo gaarsiiyeen. Intaasi kadib, hogaamiye Firdhiye ayaa ka warbixiyey baahiyaha gaarka ah ee ka taagan deegaanada SSC Khaatumo, isagoo ka codsaday in hay'adda Sodma sii wado howlaha gargaar oo weli baahi badan ay u qabaan shacabka halkaasi ku nool. Sidoo kale waxaa shirkan qayb ka ahaa oo gadaal kaga soo biiray wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, oo dhankiisa ku ammaanay hay'adda maareynta siday ugu gurmatay shacabka gobolka Sool. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo kulankaa kadib la hadlay warbaahinta, ayaa xarunta hay'adda kusoo dhaweeyey hogaamiyaha, isagoo xusay in wax kasta oo karaankooda ay la qaban doonaan.
Runtii waan ognahay xaalad runtii adag iyo meel adag oo muddo dheer culees uu ka jiray aad ka timaadeen, meeshaasoo la rabo in uun hadda wax laga qabto oo xaaladaheeda ama ha noqoto xagga caafimaadka ama ha noqoto xagga humanitarianka ama ha noqoto infrastructure-kiyo runtii saad nooga warranteen dhibaato weyn soo gaartay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay'adda Sodma, annagoo ka jawaabayno oo ku shaqaynayno amarka dowladda iyo guud ahaan iyo khaasatan madaxda sare, madaxweynaha iyo prime ministerka, runtii inaan shaqayno oo aan wax allaalo wixii aan qaban karna qabanno oo aan arrimahaasi emergencyga ka jawaabno. Mudane hogaamiye, soo dhowow, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkaaga, waana maqalnay warbixinta aad naga siisay, waa sida ay tahana waa ugu dhaqmi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Aad iyo aad u mahadsanta.
Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa sheegay in shacabka Laascaanood ay wajahayaan xaalad adag ayna u baahan yihiin gurmad ballaaran, isagoo hay'adaha gargaarka ugu baaqay inay caawiyaan shacabka ku nool gobolka Sool.
Marka xigta waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay noo soo direen, noogu yeedheen caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, iyo soo dhoweyntiina loo sameeyey ee ay noo sameeyeen golayaasha xukuumadda iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu marti u nahay guddoomiyaha hay'adda, mudane Maxamuud Macalin, iyo howlwadeenadii kale ee hay'adda. Waxaanu ka kooban nahay wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayey oo isugu jira xog hayayaashii maamulka iyo khubaro kale. Waxaana weheliyey wasiirkii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka, mudane Jaamac Xasan Khaliif. Waa ka mahadnaqayaa dhammaan qaabilaadda naloo sameeyey iyo sida diran noogu soo dhoweeyey xarunta dhexe ee hay'adda. Xarunta dhexe ee hay'adda waxaan u soo booqannay inaannu uga warbixinno xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaalo madaxdii deegaankaas Laascaanood. Muddo ku siman 8 bilood Laascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday deegaanada. Dadkii barakacay soo celintoodu barnaamij bay u baahan tahay, dibudejin bay u baahan yihiin.
Kaabayaashii nolosha ee deegaanka in loo nooleeyo oo dib loo abuuray u baahan yihiin, hadday noqon lahayd xarumihii caafimaadka, kuwii waxbarashada, adeegyadii danta guud, xarumihii biyaha, kuwii laydhka iyo baawarka, intuba waa burbureen. Waxaan baaqayga ku soo gebagabaynayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka ee uu hogaaminaya guddoomiye Maxamuud Macallin. Hadda iyo markii horeba way ka jawaabeen baahiyahaas, waana ku mahadsan yihiin. Haddeertana waxaannu ugu baaqaynaa mar kale guddoomiyuhu inuu labalaabo dadaalka ay u galeen sidii baahiyaha deegaanka ka jira wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sidoo kale dhammaan howlwadeennada hay-adda masiibooyinka maaraynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed waa uga mahadnaqayaa niyad samaantii iyo heelanaantii ayna tuseen.
Hogaamiyaha Khaatumo ayaa Jimcihii soo gaaray Muqdisho. Shalay waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo lagu wado in maalmaha soo socda kulamo uu la qaato madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.